Asalaamu calaykum asxaabta. Laba askari oo ka tirsan ciidamada militariga, gaar ahaan National Guardka, ayaa waxaa lagu toogtay meel 800 oo tallaabo u jirta Aqalka Cad ee Maraykanka. Maadaama holiday ay tahay maalinta berri ah oo Thanksgiving ay tahay, ma huba in madaxweynuhu uu joogay iyo in kale, inuu Florida kusoo qaadanayo Mar-a-Lago qasriga uu ku leeyahay, laakiin qaybta uu ka degan yahay madaxweynuhu Aqalka Cad iyo guud ahaan Aqalka Cadba lockdown ayaa la geliyey, maadaama toogashadan ay ka dhacday meel aan ka fogeyn Aqalka Cad. Ciidamada Secret Serviceka oo ilaaliyo madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaa isku gadaamay Aqalka Cad si amniga Aqalka Cad iyo weliba dadka ku suganba loo sugo. Waxaana sidoo kale la sheegay labadan askari in si gaadmo ah uu ku toogtay nin, islamarkaana la arkay iyagoo dhulka yaalla oo dhiigaya. Qofkii toogashada geystayna isagoo dhaawac ah ayaa la qabtay ayaa la leeyahay. Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Truth Social waxa uu ku soo qoray: "Xayawaankan," ayuu yidhi, "dhaawacay labadaasi askari, ciqaabta uu leeyahay oo adag waa la marin doonaa." Waxaana uu sheegay labadaasi askari in dhaawac halisa uu soo gaaray, laba isbitaal oo kala duwanna lagu daweynayo. Madaxweynuhu waxa uu yidhi: "Ciidamada amniga sugaya guud ahaan waddanka waan taageersanahay, aniga oo madaxweynaha iyo weliba dadka xiriir kala leh madaxweynuhuna waan idin garab taagannahay mar kasta." Laakiin warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya. Guddoomiyaha gobolka West Virginia, ninkii la yidhahdo Patrick Morrisey, waxa uu leeyahay labada askari waa geeriyoodeen. Marka isla markiiba goobta waxaa soo gaaray FBI-da, ATF-ka, waxaana la arkayay labadii askari oo la qaaday. Taliyaha FBI-da Kash Patel ayaa goobta soo gaaray, isagoo sidoo kalena la sheegay in hadda baaritaan uu goobtii ka socdo. Laakiin waxaa la yaab noqotay inaan meel ka fogeyn Aqalka Cad ay toogasho ka dhacdo, weliba laba askari oo militariga Maraykan ka tirsan si gaadmo ah lagu toogto. Madaxweyne Trump waxaan ogeyn bishii Agosto in ciidamo militari oo National Guardka ilaa iyo 200 iyo 2,300 ah uu keenay caasimadda DC si amniga loo sugo. Waxa uu sheegay caasimadda in amni darre aad u xooggan ay ka jirto, dilka, dhaca, boobka iyo afduubka gawaariduba ay ka jireen. Sidaas darteedna waxa uu sheegay in caasimaddii amni uu ka dhigay, dadka deganna iyo dadka soo booqanayana hadda amni ay ku naaloonayaan. Laakiin arrintan ayaa hadda soo baxday, walow la leeyahay hadda bishan sii dhammaanaysa 60 qof ka badan ayaa caasimadda DC siyaabo kala duwan loogu dilay. Marka hadda baaritaan ayaa socda. Qofkii askartaasi toogtay labada askarina gacanta ayaa lagu hayaa, weliba isagoo dhaawaca ayaa la leeyahay. Xaalka labada askarina warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxayo. Qaar waxay leeyihiin xaalad halis ayuu ku sugan yahay, halka qaarka kalena ay leeyihiin waa ayba dhinteenba. Marka wixii warar oo kasoo kordho waa idila soo socodsiin doonaa insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta.